Sida badan marxaladahan marka la soo gaaro, waxaa bata in la curyaamiyo hay-adihii dowladda oo ka gudbin lahaa marxaladan, talada loo celiyo afar qof oo meel joogta oo rabta danahoodii gaarka ah, wax kastoo ay wadaan balaas inay ku yihiin. Markhaati waxaa iiga tihiin isteedyada state ka mida inuu soo qoray warqad oo uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo maadaama shirarkii iyo kulamadii golaha shacabka uu joojin waayey, shirka ma imaanayno. Bal luuqaddaasa la fasiro. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadiisii waxay ku qoran tahay dastuurka ayay ku qoran tahay, baarlamankana shaqadiisii dastuurka ayay ku qoran tahay. Farmaajo ma waxaa loogu talagalay inuu golaha shacabka uu soo dhex istaago uu yidhaahdo shaqadiina joojiya? Idinkaa idin weydiinayay. Waxaan idin sheegayaa, golaha shacabka maanta uma taallo yaa ogol u codeeyey iyo yaa diiday iyo yaa ka aamusay. Waa maalin taariikhi ah. Shacabkaas dulman marna idinka sugi maayaan maya iyo haa, maya idinka sugi maayaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, maanta adigaa kursiga ku fadhiya, taariikhdan way ku qori doontaa. Qabiilku Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay litacaarafuu bes, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Dowladnimo loo gudbi maayo inta aan ka fikirayno maskaxdaanada ay ku jirto haddii qabiilkaaga uusan waxba helin yaan waxba dhaqaaqin.